Asunta soo orday oo tegey meesha la yiraa Addis Ababa, oo asagii gonda qabsaday oo ku dhegay, raalli ahaa uu yiri, ou leeyahay ciidamo laleeyahay waa ciidamo badeed ayuu maaragtay ou muxuu ahaay ou samaynayaa inuu salaan ka qaato. Haye, Axmed Madoobe iga qabo, Axmed Madoobe iga qabo, Axmed Madoobe iga qabo. Axmed Madoobe iyo Etoobiya iyo Ogaadeen waaba isku hal junfee, maxay ku kala bedelan yihiin? Ya gobolka Ogaadeen iyo la dhihi jiray inuu gobolka ka tirsan yahay Kenya ee Etoobiya ma oga miya? Asagoo iska socdoo habaaba ma u Ogaadeen ku bedelaha Abi Axmed soo ugu bedelaha? Dadkaas waxbaa kala dhexeeye, asna waa iska socdaa, waa qof iska socdee. Araxmadoobe iga qabo, Araxmadoobe kaale iga qabo, wadanka dhan qaado, badaha qaado, berinka qaado, ciidankaad rabtaan kuugu dara. Howlganka 2025-ta waa la waday meeshii ciidankii 77 lagu aasay oo Soomaalida iyo markay islaynayeen Etoobiya oo ciidamadii ka leeday Etoobiya 77 meeshii lagu aasaa la geeyey. Kaala ubax dhig, kaala ubax dhig, aasaa meeshii la geeyey oo ubax lagu horsida, asoo meeshii qabuurihii la horgeeyey. Haye, halkaasoo maraya. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Janawari oo maanta 13-a oo Isniina, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo fadeexadda iyo sharaf darrada maanta Soomaaliya haysata. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan muddo badan ka soo hadlaya arrinta Soomaaliya oon lahay, war arrintaan meeshay ku socoto meel jirta maahan, war meeshaanu ma jirto ayaan muddo dheer lahay. Markaan bilaabay wasiirra ma uusan dhisin, waayo qofkaan aqoon u leeyahay. Saddexda qodob oon ka hadlaa. Qodobka koobaad, markii koobaadba ninkan in dalka lagu soo celiyo dembiyay ahayd, qabyaalad iyo qurun iyo qabiil iyo koox rabta bililiqaystahan inay wax la bililiqaystaan ayaa dadka Soomaaliya sanka ka gelid. Waxau sameeyey taariikhdii uu soo maray oo dhan yaan rabaa asaga waxaa la socda inaan caawa ka sheekeeyo, wax kale ka hadli maayo. Ninkii argagixisada ugu weynaayo dadka xasuuqi jiray, Masuur Rogow, ayuu yidhi intuu ka soo baxshay xabsigii ay Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ku tuureen, wasiirkii waqaafta iyo diintaa tahayo, diinta Alla kaa saar, maxuu diin ka yaqaanaa? Ilaahay diinta kaa saar, maxuu diin ka yaqaanaa? TikTok oo asaga ilmihiisa ka tirsanna wuxuu yidhi waa wasiirkii gaashaandhigga. Xamse oon cidna matelin, oon cidow matela la aragna, wuxuu yidhi waa ra-iisul wasaarihii. Waxaa laga dhigay wasiirada, ra-iisul wasaarayaasha, ee ra-iisul wasaaraha, ku-xigeymada ra-iisul wasaaraha, waxa dhan ciday matelaanba maleba. Waa wax aan cid matelin, oon Soomaalina matelin, qabiilna matelin, oo iska socda ayuu kulli yidhi xilalkii aan isiiy. Waxa uu sameeyey asagay Deni markay isqabteen, toddoba marow ku laabtay Imaaraad, ardani iga qabta, ardani iga qabta. Waa ninkii shala asaga keenay oo madaxweynihii Puntland ah oo asaga walaalkiisa oo Soomaaliya oo talada u dhiibay, oo inta Imaarad u taga u leeya kaalaya iga qabta. In qofkaanu ou yahay qof daciifa ayaan rabaa inaan Soomaaliya caalamkaba u sheega caawe. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal waxaa ka waran ou leeya iga qabta Deni, ardani iga qabta. Toddoba marow ku noqda asagoo Imaaraad leh, Deni iga qabta. Waa soo orday, Kenya uu yimid, ar Axmed Madoobe iga qabta, ar Axmed Madoobe iga qabta, arkaalay Axmed Madoobe iga qabta. Waa Kenya. Kenya waa yaabtay. Waxaa la yidhi, waryaa, sow ninku Soomaali maahan? Haa. Sow Kismaayo madax ka maahan? Haa. Sowna adigu madaxweynihii Soomaaliya maahan? Haa. War adinku danihiina ka wada hadlayna daa, aa la yidhi. Markii loo adkaysan waaye Oo mar walba leeyahay kaalaya iga qabta. Xayta waxaa noocaasa bal ka waran. Inta haddana orday oo hadda tegay Etoobiya oo 2 sano ou lahaay hor fadhiisan maayo, mana aqaano, ma doonaayo. Inta Ordaqaan u yeeray oo uu yidhi, "Ware ah, waxaad sheegay ma aqaan, ord ninkaan ord gonta qabso, ninkaan maad la sinantaha, ninkaan waa dowlade, adiga maa dowlada wir, maadaa cid matalo wir, ord gonta qabso wir." Asoonta soo orday oo tegay meesha la yiraa Addis Ababa oo asagii gonda qabsaday oo ku dhegay, raalli ahaa uu yidhi, ou leeyahay ciidamo la leeyahay waa ciidamo badeed ayuu maaragtay ou muxuu ahaay ou samaynayaa inuu salaan ka qaato. Haye, Axmed Madoobe iga qabo, Axmed Madoobe iga qabo, Axmed Madoobe iga qabo. Axmed Madoobe iyo Etoobiya iyo Ogaadeen waaba isku hal junfee, maxay ku kala bedelan yihiin? Ya gobolka Ogaadeen iyo la dhihi jiray inuu gobolka ka tirsan yahay Kenya ee Etoobiya ma oga miya? Asagoo iska socdoo habaaba ma u ogaadeen ku bedelaha Abi Axmed soo ugu bedelaha? Dadkaas waxbaa kala dhexeeye, asna waa iska socdaa, waa qof iska socdee. Araxmadoobe iga qabo, Araxmadoobe kaale iga qabo, wadanka dhan qaado, badaha qaado, berinka qaado, ciidankaad rabtaan kuugu dara howlgalka 2025-ta. Waa la waday meeshii ciidankii 77 lagu aasay oo Soomaalida iyo markay islaynayeen Etoobiya oo ciidamadii ka leeday Etoobiya 77 meeshii lagu aasaa la geeyey. Kaala ubax dhig, kaala ubax dhig, aasaa meeshii la geeyey oo ubax lagu horsida, asoo meeshii qabuurihii la horgeeyey. Haye, halkaasoo maraya. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo maalin dhoweed waftiga u diray. Waftigaas waxaa ka mid ahaay ninka la yidhaha Sambaloolshe, ninka hadda NISA madaxda ka ah. Toddoba janan oo Etoobiyaana ayuu la fadhiistay, asna waa keligiis. Toddobadiina meelay fadhiyaan, asagiina waa keligiis. Toddobadoodii iswiil jabaa, janan lama socdo, saraakiilu lama socoto, dad kale oo walba aqoon-yahanu lama socdaan. Keligiisow toddoba janan hor fadhiista. Ninka la yidhaha maxuu ahay magaciisii? Sambaloolshe. Markaasay yaabeen. Kii Cali Balcad iyo gabadhii Xasan na waxay hor fadhiisteen toddoba brofesor oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ka socota, ayakiina waa yaabeen. Ta kale waxaa la diray TikTok, waxaa loo diray wasiirkii gaashaandhigga ayaa la yidhi Masaraa loo diray toddoba janan oo birta calashaday oo kuwii dagaalkii Sinai oo Etoobiya bahalkii ee Masar iyo nimanka la yidhaah Yuhuudda ku dhex maray 40 sano ka hor, raggii dagaalkaa ka qayb galoo 80 jiro ah ayuu la fadhiistay, waana keligiis, qof lama socdo. War yaa kula socdaa layidhi. Waraawa janamadii Soomaaliya? Janamaba malihiino uri, waa dhammaadeen. War adugu maxaa tahay? Wasiirkii gaashaandhigga. War janamadii aawey? Wasiir gaashaandhig waa shacabe, aaway janamadii Soomaaliya aa la yidhi? Waan la wada hadli lahayn. Inta isfiiriyeen oo la yaabeen ay dheheen, "Maxaad wadaa?" Hal qalin ma wato. Toddobada janan ninba qalin iyo waraaqoo wataa. Ninka la yidhaah oon soo dhaafay aan ku laabtee boole, halkaas waxaan ka bixinaa oo bolojees raaligelin. Ninka la yidhaah Sambaloolshe toddobada janan marka uu Etoobiya la fadhiisanayo, toddobadubana waxay wateen waraaqo iyo qalimo, asna wax ma wadan, keligiisoo meel iska fadhiy, qalin xataa ma wadan iyo waraaq. Waayo waxaa la rabaa wixii lagu wada hadlay in la qoro, soo maha? Xataa qalin ma wadan, waraaqna ma wadan. TikTokna qalinna ma wadan, waraaqna ma wadan. Kuwaanuna waraaqay wateen. Waa systemka dawliga. Kuwaanuna haddii walaysa dowlad ahayn, waa wax iska socda. Asagu markuu meel tegaa, Xasan Macalin Gurguurt ilmihiisa aa la socda oo waftigiiya. Ra-iisul wasaare lama socdo, wasiir arrimo dibadeed lama socdo, inkastoo aan wasiir arrimo dibadeedba jirin. Haye, ninkii xiriirka iyo iskaashiga caalamiga lama socdo. Wax la socdaa ma jiraan. Wasiir gaashaandhig Xasan lama socdo. Markuu socdo asaga iyo ilmihiisa waftii asay dowladba maru tagayaan. Caalamka dhan, caalamka dhan, caalamka dhan ayaa ninka kan inta fiiriyey oo fiiriyey aa la yidhi, "War waxaa ninkan soo doorta maxay ahay?"
War ninkaan maxuu ahaayeen waxa soo doorta yaa caalamkii dhan leeyihin. Dowlad walba waxay taagan tahay wax nuucaanaba weligana ma aanaan arag, weligabanaba wax nuucaana ma aanaan arag. Dowlad walba isu soo taagtay. Afar canugow dhalay asaga yaa waftiya, saacad walba diyaarad saaran, xagga ku orod, Etoobiya ku orod, Masar ku orod, Eritrea ku orod, maxay ahayd, Turki ku orod, Imaaraad ku orod, Qatar ku orod, Ruush ku orod, China ku orod, Maraykan ku orod, Ingiriis ku orod, Midowgii Yurub ku orod, Norway ku orod, Nobel Prize isiiya, anaa badda uga tanasula Etoobiya. Waxa noocaasa hadda waxaa soo gashay suuqa oo lala yaabay oo waxaana ugu ordaa. Waxaa la arki jiray dowlad ayada wax rabto oo wax ka maqan yihiin oo dowladda kale u tege oo gonta qabsane. Asagii la dulmaayey oo dhulkiisii hore loo haystay, haddana Muuse Biixi baddii ou siiyey oo qaybtii kale haddana bad siiyey oo dhulkii Soomaaliya oo Muuse Biixi sameeyey, ou asagii gonda qabsaha ou ku ordaa oo hadba u tagaa. Isagoo iyaku inay u yimaadiin maaha. Qof walba waxay aragtay inuusan dowlad ahayn. Qodobkaas markaan ka baxo, qodobka kale oon ku soo gebagabaynaa waxaa weeye 2 sano iyo baran hadla Soomaaliyeed, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. War waxaan idinku idhi waxba lama joogaan, dowladna ma noqon karaan, dowladna wax kama oga. Dad shacab barakacaa oon meel dejayn oo qabuurihii maydkii uga daba tegey oo ummaddii Soomaaliyeed ay maanta taagan tahay. Taariikhda waxaanu naba soo marin. Yaa 2 sanay bar in la hadlaa. Kuwaa waxay leeyihiin aanagu qabiil hanoo joog, ana kaa rabna, aanagu qabiil hanoo joog, ana kaa rabna, aanagu qabiil. War meesha dowladnimaa laga hadlaa, taariikhaa laga hadlaa, Soomaaliyaan wax ka rabnaa. War Soomaaliyay waxbaan rabnaa. Soomaaliyey, wixii dhacay ee labadii sano iyo barkii Xasan Macalin Gurguurte iyo waxa la socda ee ku magaca ay sameeyeen, anigoo ah oda Soomaaliyeed apologies-aan ka bixiy. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, wixii Xasan Macalin Gurguurte iyo waxa la socda ay sameeyeen apologies-aan ka bixiyey. Anigoo ku hadlaa magaca Soomaaliyeed iyo magaca Hawiye, apologies-aan ka baxshay. Waxaasuna Soomaali uma qalmaan. Soomaali godaa lagu riday, Soomaali waa la barakiciyey, maydkiyaa qabuurihii looga daba tegey, Soomaali waa la kala diray, Soomaaliyu ma jirto. Dadka maanta madaxtooyada jooga ayaana Soomaali baabi'iyey. Dadkay baabi'iyeenna waxaa uga horeeya qabiilka Hawiyaha la yidhaah iyo maydkii Soomaaliyeed oo qabuuraha ku jiray. Raalli ha la ahaado. Intaas waxaan u dagaalamaya 2 sana iyo bar Soomaalinimo. Soomaaliya iiga markhaatiya inaan Soomaalinimo u dagaalamayay iyo caalamka. Soomaaliyay, raalli ahaada. Apologies-aan bixiyey. Cidna ma matelaan. Waxay sameeyeenna wax Soomaali u qalma ma ahan. Waa dembilayaal, waa dembilayaal, waa dembilayaal. Soomaaliyuna waa isku soo laaban doontaa, waana heshii doontaa. Cid kasta ee kuwa madaxtooyada jooga ay dhib u geysatana, hadday dadka Xamar jooga tahay iyo hadday dadka gobollada kala jooga tahay iyo hadday dadka Soomaaliyeed oo dhan tahay, apologies-aan bixiyey. Raalli ha la ahaado. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliya ferad khayr qaba Allah u furo, halan la dadaalo, meesha ha laga kaco. War meesha ha laga kaco, qayladhaanta ha la badiyo, ha lagu mudaharaado, meesha ha laga eriyo, meesha ha laga eriyo. Sidii Soomaaliya dowlad loogu dhisilay ha laga shaqeeyo. Kuwaanu waa tageen, kuwaanu waa tageen. Waxa dambe oo la keenaa, Soomaaliyey, ha laga fiirsado. Soomaaliyey, waxa dambe oo la keenaa ha laga fiirsado. Kuwaanu waa tageen, kuwaanu waa tageen. Maradaa ka dhacday, mana jiraan. Sidaasaan ku dardaarmay. Itoobiyana dhulkanaga shaqa kuma leh, haltaa kana uma ogolin, shaqana inkuma lihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.